Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale oo aan kaga hadli doono wararka caawa ugu dambeeyay ee caalamka. Wararka ugu muhiimsan aan idinla wadaagi doono waa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo sheegay in gebi ahaanba dagaalka mar dhow lasoo afjari doono oo uu gabagaba ku dhow yahay. Waa siduu hadalka u dhigaya. Madaxweynaha dalka Mareykanka oo markaasi miidiyaha ama warbaahinta la hadlayay ayaa wuxuu yidhi dagaalkii hadda uu dhammaaday oo mar dhow gabagaba ayuu kusoo dhow yahay. Dabcan sida muuqanaysa dagaalka xaaladiisu weli way sii adkaanaysaa, balse isaga dhankiisa wuxuu u arkaa in dagaalku uu ku dhow yahay gabagabo, islamarkaana siduu hadalka u dhigay dagaalka wuxuu ku tilmaamay mid ahaa yara dalxiis oo kale, wax u eg macnaha inuu ahaa dagaal yara mijabaxsi ama jimicsi lugabaxsi kooban ah ayuu ku tilmaamay. Wuxuuna sheegay in Maraykanku uu markaa guul ka gaadhay ujeedooyinkii uu Maraykanku lahaana uu halkaa ka gaadhay, maraakiib fara badan oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin oo siduu sheegay quality ahaan aada casri u ah in ay markaasi quusiyeen ama ay target garaysteen oo ay dhulka xuliyeen, goobo badan oo ay gantaalo yaaleenna ay duqeeyeen, nuclearkii ay meesha ka saareen, madaxdii markaa dalka hogaaminaysayna iyagana ay target garaysteen oo ay bartilmaameedsadeen oo ay meesha ka saareen. Isagoo sheegay waxa kale ee soo hadhay inuu yahay waqtigii lagu dhawaaqi lahaa in dagaalku dhammaaday, isla markaana laga farxalan lahaa. Dhanka kale, goob macbada oo synagoga oo ay leeyihiin dadkan Yuhuudda ayaa la sheegay in lagu weeraray magaalada New York, meeshaas oo la sheegay in ninka lagu tuhunsan yahay inuu goobta macbadka weeraray in la mariyey gaadhi meeshaana uu ku dhintay. Duqa magaalada New York waa Mamdani ayaa wuxuu ku tilmaamay dhacdadaasi mid naxdin leh oo markaasi lagu beegsanayo dadkaasi Yuhuudda ah, isagoo ku tilmaamay fal fool xun oo markaasi cambaareeyey. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadaas ayaa iyaduna ahayd dhacda cusub oo ka dhacday magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxaa sidoo kale la sheegay in magaalooyinka New York iyo Los Angeles goobaha macbadyada ah ee qowmiyadaasi ay leedahay in ilaalada loo kordhin doono oo ciidan dheeraada la dhigi doono si marka amniga goobahaasi loo sugo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la dareemayaa in markaasi ay shakhsiyaad mararkaasi iyagu ugu talagalay inay goobaha macbadka soo weeraraan inay markaa isku halaagaan goobaha dadku ay ku cibaadaystaan. Taas waa intaasaan kaga gudbaynaa, balse maayarka ama duqa magaalada New York ayaa wuxuu sheegay in arrintaasi gacan bira lagu qaban doono, si rasmi ana dowladdu ay maaragtay tallaabo uga qaadi doonto ciddii isku dayda goob macbada inay weerarto macbadkaasi, markaa qofkaasi diintu doonaba ha haystee. Taas intaasaan kaga gudbaynaa. Tan kale, markabkii u horreeyey oo wada shidaal ama crude oil bahasha loo yaqaano oo ay saliidda caydhiin ayaa wuxuu gaadhay dalka Hindiya tan iyo intii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Markabkaas oo la sheegay in uu Sacuudigu leeyahay kana yimid dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi wadeen ama ay maamulayeen kabtano kasoo jeeda isla dalka Hindiya, iyada oo tani ay noqon doonto doontii ama markabkii u horreeyey ee Hindiya gaadha tan iyo intii uu dagaalka Bariga Dhexe uu markaasi bilowday. Bariga Dhexe ayaa weli waxaa xidhan marinka Hormuus, iyadoo madaxweynaha aan idhaahdee hogaamiyihii bedelay Cali Khamenei ee loo odhan jiray Mujtafa uu sheegay in Mujtaba ninkii la odhan jiray inuu sheegay in markaasi marinka Hormuus uu sii xidhnaan doono, waqti dhowna aan la furi doonin. Marka waxaa la arkayaa in weli hogaaminta Iiraan ay ku adkeysanayaan inay dagaalkana kusii jiraan oo ay dagaal kusii jiraan oo furimaha ayna ka dhammaanin, marinka Hormuusna uu usii xidhnaado. Wuxuuna sheegay in cid kastoo isku dayda marinkaas inay xoog ku marto ama say rabto xeelad ku marto in markaas ay cawaaqib xun kala kulmi doonto. Weli waxaa muuqanaysa saameynta dagaalka dhaqaale ahaan iyo isu socodka dunida oo gebi ahaanba xaniban, islamarkaana galay xaalad hubanti la-aana. Nala soco wixii wararka kasoo kordha ayaan idinla wadaagi doonaa. Waa anigoo Cabdirasaaq iyo Jigjiga News oo idinla mar kale nabadeey.